Waxaan u arkaa fikrado khalad ah oo wax magarato badan lagu dirqiyo oo si xun loogu fasiray ummaddaas. Waxaad dareemaysaa arrimo badan maanta dadkaas ka soo horjeeda xukuumaddeena ama dadkan dowladda ka soo horjeeda nabaddiidka ah, waxay ka soo jeedaan Soomaali oo dhan ayay ka kooban yihiin. Haddaysanba u badnayn dadka hadda ayaga dad ku eedaya oo dadkaa eedeynaya, ilaa iyo gobollada waqooyi ilaa iyo waqooyi bari ayayba u badan yihiin dadka ugu tuntun weyn. Marka waxaan dareemayaa in arrimaha fikrado khalad ah ay tahay oo dadkaas loogu gol leeyahay in lagu banaysto dhiigoodii iyo hantidooda iyo naftooda in lagu xalaalaysto. Marka fikrado khalad oo la aaminsan yahay ma aha, waa fikrado khalad ah ay abuureen dad dana khaas leh. Saasaan u arkaa shaksiyan. Hadal la dhihi kara maaha. Maanta meel maleeshi beeleed ay ka jirto lama arko. Dhashiikaas intee laga keenay? Beel hadda dhashiika haysato oo ay beel ahaan isu difaacaysa ma jirto. Meesha waxaa ka dhisan dowlad goboleed Galmudug la yidhaahdo, maamulkeeda heer degmo ilaa heer gobolaa dhisan. Maleeshi wax loogu aniga loogu tirtirsiyoonay ani ma garanayo arrimahaas. Annaga si kastaba ha ahaato, ciidankaa iyo maamulkaa buu ka soo jeedaa. Ciidanka arrimahaas sameeyey ee baaritaan gun dheer in lagu sameeyo oo ay maamulkaasna wax ka qabtaan waayo. Maleeshi wax lagu xagxagtay iyo meel la cuskada ma aha, ayagaa ka dambeeyo. Aniga saan aaminsanahay ciidamo ka tirsan maamulkaasaa ka dambeeya arrimahan. Arrintan waxaa wax looga qaban karaa, ani waxaan qabaa ummadda Soomaaliyeed dad wax garad ah in dheergaradaa ku jiro, deegaan kastaba ha ahaadeen, maamul goboleed kasta ha ahaadeen, Soomaali ha ahaato, nin deegaan walba wuxuu leeyahay dad waxgarad ah oo aqoon-yahano leh, dad waxgarad oo indheergaradaa joogo. Arrimahaas waxaan qabaa in inta xun ee ummadda isku geynayso, kala geynayso, in ay iska qabtaan arrimahana, sharciga xaggeeda iyo awood la saaro, ummadda isdhexgalkeeda iyo bulshada xaggeedana ay difaacaan, dadka wax magaratada ahna iyo dadka dembiilayaasha ahna ay sharciga waafajiyaan.